23-ka Juun waa maalinta Olombikada adduunka iyo midda qarankeena Soomaaliya intaba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group ayaa taabageliyey bandhiga ciyaaraha sanadkan 2022-ka ah ee maalinta Olombikada adduunka, iyadoo mar waliba u taagan dhiirigelinta isboortiga dalka. Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayo, iyadoo lasoo bandhigayay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin kubadda gacanta, midda baaskiilka, tartanka orodada, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo kuwo kale. Cayaar qurux badan ayaa waxaa soo bandhigay kooxaha kale ah Gift Star iyo Hegan, iyadoo kooxda Gift Star ay guusha raacday. Maxamed Xasan Xuurshe oo ka mid ah guddiga fulinta ee Olombikada Soomaaliyeed ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay mar waliba ay ku garab taagan yihiin bahda ciyaaraha.
Olympic Day qayb ka qaatay shirkadda Somtel oo ah 2011kii, 2008kii Cabdirashiid Dahabshiil wuxuu guddiga ciyaartoy qaran Soomaali ugu tagay, maxaa lahayay, Beijing. Doraad shirkadaha Somtel waxay qayb weyn ka qaateen taabagelintii tartankii kubadda gacanta damooyinka iyo kii kubadda cagta. Maanta waxay qayb weyn ka qaateen ama taabageliyeen Olympic Day oo ay ka qayb galeen afar xiriir iyo ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin amba aan dhihi lahayn waa shirkad ku dayasho mudan, qayb weyna ka qaadatay taabagelinta isboortiga. Waxaan ka codsanaynaa inay meesha ay joogaan ay hore ugu sii wadaan, shirkad kale ay ku daydaan.
Ku-xigeenka madaxa suuqgeynta iyo iibka Somtel, Cabdisalaan Axmed Guuleed, ayaa tilmaamay in mar waliba ay garab taagan yihiin bahda ciyaaraha, waxaana uu hambalyo u diray kooxda iyo dhalinyarada guuleysatay.
Shirkadda Somtel markii ugu horreysay oo ay taabogeliso tartamo noocaan amaaha, saaad la socotaan, sanadkii naga dhammaaday 2021 iyo sanadkan 2022-kaba waxay taabogelisay shirkadda Somtel tartamadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa uguna qiimaha badnaa waddankan, ayadoo kaalin firfircoon ka qaadatay. Run ahaantii, runtii waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro maalinta weyn ee Olombikada Soomaali, Olombikada adduunka iyo Olombikada Soomaaliyeedba. Anagii anoo ku hadlaya magaca waxaan leeyahay hambalyo.
Ibraahim Xuseen Rombe, la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska ee dhinaca ciyaaraha, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey shirkadda Somtel kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta ciyaaraha dalka.
Sanadkan aad iyo aad muxuu ahaa barnaamijkii si fiican ayaa loo soo abaabulay. Waxaan leenahay muxuu ahaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xubnihii howshan ku howlanaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku waano bashbash iyo barwaaqo. Labada kooxoodna runtii cayaar wanaag ayay muujiyeen. Waxaan leenahay labada kooxoodba way guulaysteen, waana mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka iyo abaalmarino la guddoonsiiyey kooxda iyo dhalinyarada guusha ay raacday. Maahan markii ugu horreysay ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay maalgeliyaan ciyaaraha Olombikada. Waxaa xusid mudan in shirkaddu sanadkii tegey 2021-ka ay taabagelisay koobka kubadda cagta iyo kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.